Maanta waxaan u socdaa inaan noqdo taariikhda gabadhii u horreysay ee maayar ka noqotay degmada Boorama.
Markay akhtarka bixiso waa soco weeyaan, markay casaanka bixisana waa joogso.
Maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray inshaarooyinka kala haga gaadiidka oo markii ugu horreysay taariikhda laga hirgeliyey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Munaasabadda xadhigga jarka nalalkani oo qayb ka ah horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Boorama iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal, waxaana ay tallaabadan ku bogaadiyeen golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxaanu si officially u furaynaa, haddii Alla qadaro, ishaarooyinkii aynu magaalada ka furaynay ayaynu maanta furi doonnaa, haddii Alla qadaro. Maanta waxaanu taaganahay tii dhigta, way noo shaqaynaysaa, waad aragtaan. Maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaanu ugu baaqaynaa gaadiidleyda inay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka waddooyinka loo soconayo, haddii Alla qadaro.
Waxaa halkan laga furayaa ishaaradii baabuurta, light trafficgii. Waxa weeye in la xaqdhowro traffic lightka. Mar waxa weeye waxay bixinaysaa casaan, waxay bixinaysaa maaragtay akhtar. Markay akhtarka bixiso waa soco weeyaan, markay casaanka bixisana waa joogso. Markaa dirawal imika waxaa la ogaan doonaa dirawalinta, dirawalka dirawal khashiinkaa iyo ninka dirawalka, ama bijaaj ha wado ama baawur ha wado, nin walba halkaasaa yaa lagu ogaan doonaa haddii la yidhaahdo. Dirawalba waxaa la doonayaa in la xaqdhowro, inuu xaqdhowro traffic lightka.
Saaka waxaanu taagannahay Boorama oo bilicsan, Boorama oo qurux badan, Boorama oo amniya. Waxa weeye waa markii ugu horraysay ee Boorama halkan laga hirgeliyey ishaaro. Ummadda gobolka Awdal iyo dhammaan dhallinyarada Adaliyan waxaan faraynaa, aan u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, ay nabadgelyada innagu aan dhexdeenna ilaashanno, wixii horumarana aynu ilaashanno. Maalintii dhaweyda shaqaaqadu dhacday ishaarooyinka waa la jejebiyey. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo mataqaanaa dhammaan maamulka dawladda hoose waxaan uga mahadnaqaynaa inay dib u soo iibiyeen oy kharash kale iyo miisaaniyad kale dib u geliyeen oo dib u soo cusboonaysiin. Waan iga mahadnaqaynaa, guddoomiye.
Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Boorama, horumarka shay kasta oo laynoo qabto kan innagaa leh. Haddii aynu iskhilaafno dowladda dhexe ama cid kale aynu iskhilaafno, maaha assets-kaan haysanay cashuurteenna lagu dhisay inaan jajabinno maaha. Maanta qarash labaad baa dib loo galay, macno ma leha, waa tusaale inoo tahay, laakiin berri toole aynu ku xisaabtanna hantidan inaad qof walba leeyahay.
Maanta waxaan u socdaa inaan noqdo taariikhda gabadhii u horreysay ee maayar ka noqotay degmada Boorama. Halkaa uu inankaasi iyo golihiisu dhigana waxaan rabnaa inaan ka sii qaadno, hadduu Ilaahay yidhaah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo dhawanayaa maayirka. Maayir degmada waa degmada Sheekh Makaayil. Dadku waxay jecel yihiin in horumarka laga shaqeeyo. Waxaa maanta wixii ka dambeeya gacmo jir lagu wada shaqeynaya in horumarka lagala shaqeeyo, in waddooyinka lagala shaqeeyo, in ishaarooyinka dib ay u soo iibisay in la ilaaliyo ayaa lagala shaqeynaya. Ku soo dhowo, maayir.
Maanta degmada Sheekh Makaahiil waynu ka furayno ishaaradan iskoyskan caanka ah ee dhigta loo yaqaan, oo ka mid ah astaan ka mid ah astaamihii magaaladu ay lahayd ee qadiimka ahayd, oo insha Allah qorshahan ugu jirto inaan soo celino waa dhow. Waxaan ka samaynaynaa ishaaradii baan furnay si rasmiya. Shaqadan ishaaradu way badnayd, way dheerayd. Qorshahaanu ka leenahayna wuxuu ahaa guud ahaan, haddaan soo koobo, in degmada Boorama marka la joogo dalxiisayaal fara badan baa inoo yimaada, dadyo kala duwan oo aan garanayn waddooyinka iyo bajaajtan faraha badan ee meel walba maraysa aan la fahmi karin, waddadiina aan la wadi karin baabuur ayaa yimaada mar walba degmada. In dadka aan u fudaydino shaqada, hawsha isku socodka magaalada, waddooyinkayga, amnigoogana la sugo, loona sheego in nidaam iyo kala dambeyn waddada lagu marayo. Ujeeddadu taasay ahayd. Ishaaradu markaa waxay bedelaysaa oon rabno inaan ku bedelno disciplineka ama akhlaaqda waddada lagu marayo. Inamada darawallada ah guud ahaan waxaan u sheegaynaa maanta, sidoo agaasimigu ku dhawaaqay, waxaan u samaynaynaa goobo lagu talagalay in laga rakaabsado. Meelaha ishaarooyinka lagama rakaabsan karo.